Kulan wacan daawade, halkan waa xulashada wararka. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya caalamka. Qodobada wararka aad daawan doontaana waxaa ka mid ah shirqoolka cusub ee dowladda ay la rabtay Jubbaland iyo mas-uuliyiin yimid Muqdisho, safarka Sheekh Shariif ee dalka Imaaraadka iyo ujeedka gaarka ee dalkaas uu u tegayo, Mareykanka oo sameeyey qalad burburinaya rajadii deyn cafinta Soomaaliya iyo safiirka oo iscasilaad ku fikiraya, golaha wasiirada Soomaaliya oo ansixiyey hindisho sharciyeed xisbiyada ay go-aan ka gaareen. Waxaad sidoo kale daawan doontaan Donald Trump oo bixinaya amar saameyn xun ku leh Soomaaliya. Qodobadaasi qodobo kale ayaa daawan doontaan. Haddii aad xulashada wararka ku cusubtahay, fadlan subscribe saar, ku dhufa gambaleelka si aad u noqoto daawadaha koowaad halkan markaynu wararkeena ku baahino. Aynu ku bilaabnay shirqool cusub ayay dowladda la rabtaa Jubbaland, mas-uuliyiinna Muqdisho ayay yimaadeen, iyadoo la hadal haya arrinta isu soo dhawaanshiyaha Jubbaland iyo dowladda dhexe ee ku aadaneed siyaasaddii cakirneed in laga heshiiyo ayaa haddana warar kale ay soo baxayaan. Inkastoo la sheegayay in maalmihii dambe la sugaya Muqdisho inuu yimaado Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, haddana arrimo jiro awgood ayuu ugu baaqday. Kulamo la isugu keenayo madaxda dowladda dhexe iyo kuwa Jubbaland ayaa Nairobi Muqdisho ka kala socday. Xitaa ergo matalaysay jufada Axmed Madoobe ayaa la kulmay madaxweyne Farmaajo. Waxaa la sheegayaa in waxyaabaha qaar laisku fahmi waayey, Axmed Madoobena uu dalbaday ka hor imaanshiyaha Muqdisho inay ka horeyso in dowladda ay aqoonsato doorashadii 22-kii Agoosto sanadkan ka dhacday Kismaayo. Shuruudaha kale ee Axmed Madoobe soo bandhigay waxay ahayd in la sii daayo wasiirka amniga Jubbaland Cabdirashiid Janan oo 3 bil ugu xiran Muqdisho dowladda Soomaaliya. Dowladda dhexe waxaa hadda Muqdisho ay keentay guddoomiyaasha degmooyinka Baardheere, Doolow iyo Luuq, waxaana sidoo kale la sheegayaa in kan Garbaharey uu yimid, islamarkaana la sheegay in dowladda ay rabto sidii ay ugula hadli lahayd degmooyinka ay xukumaan sidii ay dadka loogu shaqeyn lahaa. Bishii lasoo dhaafay degmooyinkaas waxay sheegeen in maamul ahaan ay ka wareegeen Jubbaland oo dowladda federaalka xaggeeda mareen, taasoo Axmed Madoobe aad kaga cadhaysiisay. Madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan ayaa weli waxuu yahay mid wajahaya diidmada deegaanada gobolka Gedo ee Itoobiyaanka ay ka hor istaageen. Sayid Aadan oo u baxay siduu arrintaas usoo xalin lahaa ayaa ku fashilmay, waxaana marba u dhexeeya Ceelwaaq iyo sidoo kale Mandheera, halkaas oo ciidamada Kenya ay ku hayaan Sayid Aadan. Waxaa la tilmaamayaa in arrimahaas ay tahay shuruudaha kale ee Axmed Madoobe hadda uu soo bandhigay. Qorshayaasha mas-uuliyiintan Muqdisho u yimaadeen ay tahay in dowladda gebi ahaanba gobolka Gedo gacanta ay ku dhigto, sidoo kalena Cabdirashiid Janan arrintiisa aan la iska wareysan. Axmed Madoobe se arrimahaas oo dhan gaashaanka ayuu u duruuray, waxaana uu tilmaamay in laba midkood uu ku aqbali doono codsiga dowladda: waa inay doorashada aqbashaa iyo in Janan la sii daayo. Haddii labadaas ay dhicinna wadahadallo ma dhici doono, ayuu si cad Axmed Madoobe u sheegay. Waxaa la ogyahay in arrintan ay ka dambeeyaan siyaasiyiintii mucaaradka ee Axmed Madoobe kula kulmay magaalada Nairobi, waxaana siyaasiyiintaas ka mid ah Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke iyo Shariif Xasan Sheekh Aadan, madaxweynihii hore ee Koonfur Galbeed. Waayahay, haddaynu halkaas wararkaas ugu baxnana, safarka Sheekh Shariif ee dalka Imaaraadkii ujeedka gaarka ee dalkaas uu tegayo ayaa xog laga helayaa. Sida ay noo xaqiijiyeen ilo ku dhow Sheekh Shariif, waxay sheegeen in maalmaha soo socda madaxweynihii hore ee Soomaaliya uu dalka Imaaraadka Carabta tegayo. Xisbiga Himilo Qaran xubno ka tirsan oo ay ka gaabsadeen inay kasii hordhacaan waxa uu ku saabsan yahay safarkaas. Shariifka waxaa la filayaa in madaxda Imaaraadka uu la kulmo markuu tago Abudabi, waxaana siyaasadda dalka u bisanbisoonaya boqortooyada Imaaraadka inay Soomaaliya ka hesho dad taageersan falsafadooda. Sheekh Shariif ayaa xubno ka agdhow waxay sheegeen in arrimo isaga u gaara uu tegayo Imaaraadka, balse xaaladda siyaasadda Soomaaliya uu kala hadli doono madaxda dalkaas. Inkastoo isku soo dhawaanshiya hadda uu ka dhex jiro Villa Soomaaliya iyo dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta, haddana waxaa la hubinayaa balgalaangalkooda iyo halkay la safteen doorashada 2020 21-kooda. Waxaa la aaminsan yahay in siyaasiga Imaaraadka ay wadan doonaan uu yahay Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Marka laga tago inu Warsame, waxaa la ogyahay in Imaaraadka ay doonayaan inay wanaajiyaan xiriirka kala dhexeeya dowladda. Arrimahaas waxaa sabab u ah xiriirkii wanaagsanaaday ee Khaliijka oo Qatar ay hadda wadahadal la gelayaan wadamadii Khaliijka ee go-aanka marka hore ka gaaray. Haddii xiriirkaas uu wanaagsanaado, waxaa la ogyahay in Imaaraadkii dowladda xiriirkooda uu wanaagsanaanayo, waxaana xiriirkoodu uu xumaaday tan iyo markii saraakiil ka tirsan Imaaraadka ay garoonka Muqdisho kasoo dejiyeen lacag xad dhaaf ah, taasoo dowladda Soomaaliya ay aad kaga carootay lacagtaas Muqdisho laga soo dejiyey. Imaaraadka waxuu hadda doonayaa in siyaasadda Soomaaliya uu madaxa ka qabsado sida dowladda Qatar oo kale. Xulashada wararka ayaa daawanaysaan, saaxiibayaal. Maraykankana waxa uu sameeyey qalad burburinaya rajadii deyn cafinta Soomaaliya. Dadaalka caalamiga ee la doonayo in deynta looga cafiyo Soomaaliya ayaa waxaa burburin kara qalad maamul oo ka dhacay dowladda Maraykanka, taasoo weeqi doonta isku dayo muddo lagu doonayay in xasilooni lagu soo dabaalo Soomaaliya. Qaladkan ayaa aada ugu yaabiyey qaar ka mid ah saraakiisha Maraykanka, waxaana carada ka dhatay ka mid ah in safiirka Maraykanka ee Soomaaliya Donald Yamamoto uu ku fikirayo inuu iscasilo. Waxaa sidaas wargeyska Foreign Policy u sheegay saraakiil hadda ka tirsan dowladda Maraykanka iyo kuwa hore.
Dadaalo dhowr oo ay sameysay xukuumadda Kheyre oo wax loogu qabanaya musuq maasuqa laguna saxaya hanaanka maaliyadeed ee dalka ayaa Soomaaliya siiyey fursad ay ku hesho in horaanta sanada 2020 loogu cafiyo deymaha, iyadoo ka faa'iideysanaysa barnaamijka Bangiga Adduunka IMF iyo Heavily Indebted Poor Country, dal sabool oo deyn culus ay saaran tahay barnaamijkiisa. Ha yeeshee, barnaamijka IHPC ayaa u baahan in dhammaan dalalka deymaha bixiya oo Maraykanku ku jiro ay deyn cafinta Soomaaliya wada ansixiyaan mar qura. Haddii ay sidaas dhici weysana, ma shaqaynayso. Haddii dowladda Maraykanka aysan waxba ku tubaricin, heshiiska oo dhan ayaa burburaya, waxaa sidaas yidhi kaaliyaha ka tirsan aqalka Senetka oo arrintan la socda. Iyadoo xaqiijinta in deynta laga cafiyo Soomaaliya ay muddo ahmiyad siyaasadeed oo weyn u eed Maraykanka, ayaa qorshahaas waxaa hadda burburin kara qalad ka dhacay wasaaradda arrimaha dibadda iyo tan maaliyadda Maraykanka, sababtoo ah kuma aysan wargelin sharci dejiyaasha sii deynta loogu cafiyo miisaaniyadda 2020 lagu daro oo dhowaan uu diyaariyey Koongareeska. Waxaana sidaas u sheegay wargeyska Foreign Policy lix sargaal oo isugu jiro kuwa hadda xilal haya iyo kuwa hore. Saraakiisha qaar ayaa rumaysan in arrintan ay ka hoos baxday wasaaradda arrimaha dibadda oo ay ku mashquulsaneyd inay kala hormariso ahmiyaddeeda miisaaniyadda. Ilaa iyo haatan waxay rumaysan lahay in Soomaaliya oo qarash iyo waqti badan la gelay ay dadaaladeenii ku burburaan qalad sidaas u yar, ayuu yidhi sargaalka. Wasaaradda arrimaha dibadda Maraykanka waa ay diiday inay jawaab ka bixiso arrintan, sidoo kalena wasaaradda maaliyadda kama aysan soo jawaabin codsiga loo diray. Safiirka Maraykanka ee Soomaaliya Donald Yamamoto ayaa si hoose ugu fikiraya inuu iscasilo haddii dowladda Maraykanka aysan xal u helin arrintaas, sida ay sheegeen saraakiil xog ogaal ah. Iyada oo la marayo farsamooyin jaawareer badan ayaa Maraykanku wuxuu tirtiri karaa deynta uu ku leeyahay Soomaaliya oo gaaraysa 1 bilyan oo dollarka Maraykanka. Xeeladan ayaa in wasaaradda arrimaha dibadda ay wasaaradda maaliyadda siiso 35 milyan oo dollar, iyada oo wakiil ka ah Soomaaliya, taasoo deynta oo dhan meesha ka saaraysa. Ha yeeshee, arrintan waxay u baahan tahay in Koongareesku uu ku daro miisaaniyadda dowladda, balse cid ka tirsan wasaaradda arrimaha dibadda iyo wasaaradda maaliyadda lama xiriirin sharci dejiyaasha si ay ugu wargeliyaan in 35 milyan lagu daro miisaaniyadda 2020-ka. Dowladda Maraykanka waxay sidoo kale riixi kartaa dayn cafinta iyadoo oo la diyaarinayo sharci gooni ah. Ha yeeshee, waxaa taas aada u adag marka loo eego lacagta lagu daro miisaaniyadda guud ee dowladda, sababtoo ah maamulka Trump oo horey u gooneed in la yareeyo gargaarka la siiyo dalalka dibadda. Dalal dhowr ah ayaa horey u ballanqaaday in deyn ay ka cafinayaan Soomaaliya horaantii sanadkan markii ay ku qalqaalisay wasaaradda maaliyadda Maraykanka. Midowga Yurub, UK iyo Qatar ayaa ogolaaday inay bixiyaan 150 milyan oo ka mid ah 330 milyan ee IMF ay ku leedahay Soomaaliya. Sidoo kale Norway waxay ogolaatay inay Soomaaliya ku bixiso 360 milyan oo ay ku leedahay Bangiga Adduunka. Dhammaan dadaaladaas ayaa burburin kara haddii Maraykanka uu xal u helo qaladkii ka dhacay, sababtoo ah barnaamijka HIPC ay u baahan in dhammaan dalalka deymaha bixiya oo Maraykanku ku jiro ay deyn cafinta Soomaaliya wada ansixiyaan mar qura. Haddii aysan sidaas dhicinna, ma shaqeynayo barnaamijkaas. Golaha wasiirada Soomaaliyana waxay ansixiyeen sharcigii xisbiyada ay ka digayeen. Golaha wasiirada Soomaaliya ayaa waxay kulan ku yeesheen Muqdisho. Wasiirada waxay meel mariyeen in sharciyeedka difaaca qaranka Soomaaliyeed oo golaha usoo gudbiyey wasaaradda difaaca dalka. Shirkan waxaa lagu ansixiyey xeerka cafiska dadka dowladda isku soo dhiiba, xeerka hay-adaha aan dowliga ahayn iyo siyaasadda shaqa abuurka qaranka oo ay soo diyaariyeen wasaaradda qorsheyntii shaqada. Xeerka hay-adaha aan dowliga ahayn ayaa waxaa kasoo horjeestay xisbiyada mucaaradka oo sheegay inuu caqabad ku noqonayo wadahadalka Somaliland. Sharcigan hay-adda aan dowliga ahayn waxaa soo diyaarisay wasaaradda qorsheynta xukuumadda federaalka, sida laga soo xigtay qoraal kasoo baxay madasha oo ay ku midoobeen lix xisbi siyaasadeed. Ujeedka wasiir Jamaal Maxamed Xasan ka leeyahay xeerkan waa inuu awood badan yeesho, ayaa la yidhi. Macnaha ugu weyn ay ku duwan xeerkan waa in wasiirka u suura gasho go-aanka gaarista meeshii sifa hay-adaha deeqaha u bixinaya u qaybinayaan kaalmooyinka dibadda ka yimaada, ayaa lagu yidhi. Xeerkan caqabad wuxuu ku noqon doonaa wadahadalkii heshiisyada lala galay Somaliland, sida ku xusan bayaanka. Ujeedada heshiiska laga lahaa waxay ahayd in la abuuro jawi sahli kara wadahadal micno leh oo dhex mara xukuumadda dhexe iyo Somaliland si loogu miro dhaliyo midnimada laisla ogol yahay, ayaa lagu yidhi. Wasiir Jamaal ayaa hore u weydiistay beesha caalamka in dhaqaalaha laga joojiyo Somaliland, islamarkaana xukuumaddiisa lasoo marsiiyo mashaariicda ku wajahan deegaanada maamulkaas. Ugu dambeyntii, xisbiyada waxay si cad u muujiyeen inay kasoo horjeedaan xeerkan, waxaana uu soo jeediyey in golayaasha aan la horkeenin xeerarka noocan ah inta laga gaarayo xal u cuntumi kara ummadda Soomaaliyeed, ayuu yidhi xisbiyada, iyadoo golaha wasiiradana si cad ay u ansixiyeen. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa shirkaas shir guddoominayay, waxaana sidoo kale shirkaas warbixin loogu dhageystay taliyaha booliska, waxaana golaha ugu warbixiyey faahfaahin ku saabsan weerarkii Hotel SYL. Golaha waxay dhankooda bogaadiyeen dadaalkii ilaamaha amniga iyo tallaabooyinkii geesnimada lahaa ee ciidamada ay ku badbaadiyeen dadka shacabka. Ugu dambeyntiina, Donald Trump ayaa bixinaya amar ku saabsan in la dabciyo shuruucda ku qasbaysay ciidanka Maraykanka inay yareeyaan waxyeelada rayidka ee duqeymaha, sida ay qortay New York Times.
Wargeyska waxa uu ku waramayaa in Trump uu si gaara u doonayo in si kumeel gaara loo joojiyo xeerka ka fogaanshiyaha khasaaraha shacabka kasoo gaara howlgallada Mareykanka ay ka fuliyaan Soomaaliya. Wasaaradda gaashaandhigga Mareykanka iyo Aqalka Cad waxay diideen inay ka jawaabaan warbixinta lagu daawacay jaraa'idkan. Trump oo marsii horeysay u aqoonsaday Soomaaliya meel ay cadaawad ka jirto ayaa ciidanka Mareykanka siiyay awood dheeraad oo ina howlgallo ay qaadi karaan wargelin la-aan. Dowladda uu hogaaminaya Barack Obama ayaa soo rogtay shuruucdan oo ciidamada Mareykanka faraysa inay aada ugu taxadiraan waxyeeleynta shacabka ku sugan goobaha bartilmaameedku ah. Mareykanka ayaa sanadkan Soomaaliya waxay ka fuliyeen 59 duqeyn, kuwaasoo ula beegsaday Al-Shabaab iyo Daacishta Soomaaliya. Hay-adda Amnesty ayaa dhowr jeer ku eedeysay Mareykanka inuu weeraro dhanka cirka uu ka fuliyo Soomaaliya lagu dilay dad shacab ah. Warbixintan ayaa waxa uu ku dhaliishay dowladda Mareykanka inaysan mas-uuliyadda iska saarin baadigoobka xuquuqda dadka shacabka ee waxyeelada kasoo gaarto howlgallada cirka ee Mareykanka uu fuliyo. Guud ahaan daawadayaal, waa naga intaas warkii aad kala socoteen xulashada wararka. Nabadgelyo.